Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa arrimo la yaab leh ayaa ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni darro ayaa ku dhacday. Maxay tahay kalsooni darrada ku dhacday? Away ciidamadii loo dhiibay? Away hantidii lagu wareejiyey? Away boqolaalkii kun ciidamadii ku dhowaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sana uu ka shaqaynayay lagu wareejiyey? Xaggay ka baxeen? Maxay tahay kalsooni darradan iyo ceebtan uu ka abaabulahayo magaalada Muqdisho? Odayaashii Hawiye intoodii qayilaysay iyo intoodii mooryaantahayd, intoodii dhibaatada u durbaantumaysay, intii waxa weeye laaluushqaatayaasha ahaa, intii danyarka ahayd ee xoogaha mamacaansiga raadinaysay ayuu intuu iskugu yeedhay buu yidhi filim jira, filim lagu aflagaadaynayo oo lagu xumaynayo oo lagu foolxumaynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jila ayuu yidhi. Arba intay soo istaagaan bay dheheen dambiyuu geystay oo wax buu laayey, tacdiyooyin buu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadda ciddii garab istaagta Farmaajo garab socotaba hee sax ma ahee, wacallo weeye. Waa odayaal waaweyn oo da aysan u dhinayn, 70 jiro, 80 jiro, oo le nin walboo Farmaajo la socdo wacal weeye. Ilaahay baa inagu dhaariye, ma waxaasaa qof damiir leh oo aqli leh intuu soo istaagu dhihi lahaa? Waxaa la dhihi karaa waxan waa abaabul, waa filim madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka shaqaynayo weeye. Waana ceeb bay ku tahay qarankii Soomaaliyeed maanta inuu filim noocaasoo kalea uu ku soo urursado markuu fashilmay oo amni ahaan u fashilmay, markuu fashilmay oo dhinacii waxa weye ciidankii ku fashilmay, in madaxweynihii qaranka uu abaabulka ka shaqeeyo ceeb caariyaa weeye. Bal la dhegaysta qaar ka mida odayaashii halkaasi ka hadlay ee filimka loo soo dhiibay, bal aynu wada dhegaysano.
Codsana Soomaaliyey, Soomaaliyey, ha la qabta ninka, ha laga qabta dadka, sharciga ha la keeno, shareecada ha la keeno. Wax alla wixii Farmaajisa ag taagaa xalaal ma balaayada ka taagan Beledweyne asaa ka dambeeyo. Dadkow meesha asaa geystay, Koonfur Galbeed asaa ka dambeeyo, waxay dhaqaajinayeen.
Muxuu yidhi?
Waxaan codsana.
Waxaan codsana Soomaaliyey.
Soomaaliyey.
Hee.
Ha la qabta ninka, ha laga qabta dadka.
Ha laga qabta dadka, waa Farmaajo. Sharciga ha la keeno. Haye.
Wax alla wixii
Farmaajo la socdo is agtaaga xalaal maaha, waa xaaraan buu ku dhashay.
Beledweyne asaa ka dambeeyo.
Tabaydhabana.
Dadkow meesha asaa geystay, Koonfur Galbeed asaa ka dambeeyo, waxay dhaqaajinayeen.
Bal waxaa eeg, bal waxaas adigu feeri. Odayaal waaweyn baa intii lacag la soo siiyey baa la yidhi jaa-ifeeya oo aflagaadeeya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal muxuu dilay? Ilahay baan igu dhaariyey, muxuu dilay? Odaygan uu sheegay. Odayaashan waxay dhaheen wuxuu dilay Ikraan Taxliil buu dilay. Haye, gabadhii waxa weeye qaraxii Beledweynuhu isaga ka dambeeyey, dagaalkan Beledweyne ka socda isaga hadda ka dambeeya, kan Koonfur Galbeed iyo isqaqabsigan iyo siyaasiyan isaga ka dambeeya, kuwii hore xilka u hayay isaga ka dambeeyey, kuwa hadda jooga ee qaraxyadan dhacaya ee Villa Soomaaliya irideeda ee argagixisadii soo gashay iyo kuwii waxaweye Beledweyne ka dhacay, kuwa waxaweye Baydhabo ka dhacay, waxaasoo dhan isaga ka dambeeya. Maxay tahay sababta? Maxay tahay kalsooni darradan Villa Soomaaliya haysata iyo cabsidan loo shiday markuu soo laabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Intuu maqnaa lama sheegaynin, dhib buu sameeyey maana maqlaynin, shirar socday ma jirin, abaabul ma taagnayn. Markuu magaalada Muqdisho soo galay, maxay tahay filimkan iyo abaabulkan iyo faylashan lala kala wareegaya laleeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatadan geystay? Maxay tahay? Maxay tahay sababta laga leeyahay? Qodobkeenna koowaad ayaynu ku qaadaa dhigaynaa kalsooni darradaasi meesha ay ka imaatay iyo mas-uuliyaddii madaxweyne waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey ciidankii dhisnaa ee awoodda lahaa meesha ay ku dambeeyeen iyo dayaca imaaday ayaan dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga, meel dheer ka tura muuqaalka insha Allahu tacaala. Maalintuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee uu soo dhex istaagay magaalada Muqdisho, guux baa horta ka bilowday. Waxaa kow guuxaasi uu ka bilowday siyaasiyiin ka hor imaatay imaatinkiisa oo markii hore la arka ayagoo koox koox u fadhiisanayo shirar waday. Waxaa ku soo xigay In laamaha amniga heegan la geliyey oo weliba laba taliye, Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto Macalin Mahdi, ay ciidamo intay la baxeen dhaheen: "Amnigaadaa la sugayaa, dhadhaqaaqa yaree, waxbaa soo socda, qolkaada ha ka soo bixin, waxa weeye hoteelkaada deganow" baa lagu bilaabay. Way soo socotay. Odayaal muqayiliin oo ilkihii ka jajaban yihiin baa intay soo fadhiistaan, ilka wada jajaban baa waxay dhaheen: "Ninkaasi ma rabno, Farmaajo ma rabno, dooni mayno, waxa weye dhibaatuu soo celiyey, dhibaatuu wadaa, waan ogsoonnahay, amni baan helnay maalintuu dhaqaaqay, magaalada Muqdisho amni bay noqotay markuu magaalada ka baxay, markii waxa weye imaadayna dhibaatadii baa soo laabatay" bilaabeen. Waa tii labaadee soo socotay. Maanta waad aragtaan odayaasha waaweyn ee duqeyda ee Muqdisho intay ku shireen leh: dhibaatuu geystay oo tacadiyooyin buu geystay oo dil buu geystay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay, oo dagaalkan hadda 2 beri ka hor ka socda magaalada Beledweyne isagaa ka dambeeya, oo Baydhabo waxay doorashada la qabsoomi lahday iyo isqaqabsigan iyo dagaalada ka dhacay isagaa ka dambeeya, oo Garbahaarey dagaaluu ka riday oo hebel buu ka riday bay dheheen. Xataa foodlaydii yarayd ee xilliguu talada hayay dhimatay iyo qaraxyadii huteelada ka dhacay iyo weeraradii kooxaha khawaarijta ay weerareen, dhammaan dushaa loo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dusha loo saaray. Odayaashan markaa dad shacaba intayse soo abaabulaan wax ma wadi karaan. Maalin way mudaharaadi karaan, meelaha wayse socon karaan, shaksi gaara wuu hadli karaa, laakiin duqay intaa dhan intay isku soo baxaan iyagoon dabada laga riixaynin ma aysan dheheen, oo jaanis ba iskuma helo, dadku noloshooda ayay la daadadhacayaan. Marka waxan waa mashruuc iska cad oo Villa Soomaaliya ay ka dambayso oo lagu suuro xumaynahayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadday sidan Soomaali ka bilaabato dhexdeedana, dee weligeed wax socotay noqon doontaayo. Dee awrka hore baa layidhi, awrka hore awrka dambe sanqaadkiisuu leeyahay, oo ritiga waxa weeye hore intuu tallaabsado unbuu ka dambe tallaabsane. Waa mid waxa weeye soo noqon doonto hadday sidan kusii socoto weeye. Soomaalina way kala irdhoobi oo 4.5 bay ku dhisantao, nin walba qabiil ayuu ka soo jeedaa, madaxweyneyaashii xilka soo maray iyo kuwa talada hayaba. Marka wax Soomaali dhexdeeda ku fiican ma aha, waxaan ku faraxsannahayna ma aha, wax inay sii socoto loo baahan yahay oo fiicanna ma aha, laakiin waa suuro xumayn, waa ceeb, waa waxa weeye waa wax aan loo dulqaadan karin weeye inay xukuumaddii iyo dowladdii dalka dhan maamuleysay odayaal noocaas oo kalea iyo mashruuc iyo filim lasoo abaabulay lagu suuro xumeeyo, lagu aflagaadeeyo madaxdii qaranka. Aynu u imaana marka xil wareejintii Farmaajo iyo mas-uuliyaddii uu Xasan Sheekh la wareegay. Markii laga reebo suuro xumayntan iyo waxa weye waxyaabaha filimkan la wado, mas-uuliyaddii loo dhiibay maxay ahayd? Maxaa xukuumadda shaqadeedu ay ahayd? Tan shaqadeeda mayn ahayn inay madaxweynaha iyo dadkii mas-uuliyiintii hore xilalka wareejiyey in waxa weeye la suuro xumeeyo, la aflagaadeeyo, shaqadeeda ma ahayne. Shaqooyinkii ay lahayd dowladdu ma qabatay mise ma aysan qabanin? Maalintii Xasan Sheekh uu xilka wareeji, waxa weeye uu Farmaajo ku wareejinayay, ciidan Soomaaliyeed oo tira leh oo meel jooga horta ma jirin. Xaqiiqada marka laga hadla wey, ciidanka Soomaaliyeedna lambaro iyo kaarar ma aysan lahayn. Farmaajo markuu soo noqday, kow waad ogsoonaydeene, 3 bilood markuu joogay waxaa la dhammaystiray in ciidamada lambar loo sameeyo oo tixraac ay yeeshaan. Askariga ninkan ma askariba mise ma aha? Ninkan ma askariba mise ma aha? Askartii marka wixii tobabar aan soo marin waxaa la yidhi tobabar qaata oo isdawaan geliya oo xeryaha iska xaadiriya. Wixii tobabar soo qaatayna lambar baa loogu dhajiyey oo nin walba darashadiisi iyo wuxuu yahay uu ku cadyahay iyo mishaarka uu qaadanaya magaciisa saddexan uu ku cadyahay. Combyuterka la geliyo, data loo sameeyo, saraakiil baa loo xilsaaro. Waad ogsoonidoo makhraati bay ummadda Soomaaliya inta badan ay ka ahayd ninka xilligaasi siyaasadda Soomaaliya u dhunduleelay. Ciidamaa la dhisay oo 5-tii sane ee Farmaajo uu kursiga ku fadhiyey, shaqada keliya ee maanta sida weyn loogu faani karo ee Soomaaliya uu ka sameeyey ciidan dhisid bay ahayd. Walo waxyaabo badan uu qabtay oo dee tallaabooyin badan uu qaaday oo ay ka mid tahay waxa weye arrimaha duulamaasiyadda oo Soomaaliya sharafteedii ay soo noqotay oo caalamka dhan dal indhihii caalamku ay ku soo fooraraan uu noqday oo awood lahu, wuxuu raba diidi kara, wuxuu rabana yeeli kara, oo sharaf uu halkaasi u yeelay. Dhankan kalena isqaqabsi iyo Kenya iyo baddii iyo murankii wuxuu soo celiyey xagga deyn cafinta iyo sidoo kaleeto cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya. Howlo badan uu soo sukumeeye, waxa weye meel fiican soo gaadhsiiyey, uu soo riixay, oo haddii aan kow iyo labiyo saddex la dhihi karin, laakiin Soomaaliya waxa uu u dhisay wax la taaban karo. Gorgor, Dufaan, Haramcad, ciidamo kumanaan ah ayuu sameeyey.
Wakti uma uusan helin, jaaniskaana kama uusan faa'iidaysanin oo ciidamada uu dhisay. Waxaa la rabay labadii sane ee ugu dambeeyey inuu argagixisada kula dagaalamo. Anigoo nabad iyo nolola ayaaba ku dhaliilaya Farmaajo inuu ka gaabiyey la dagaalankii argagixisada, ciidan unu iska dhisay oo ciidan unu dhisay. Kolley de isaga ajadihiisuna wuxuu ahaa in ciidan awood leh oo dhaqso ku qaban kara meel walba inuu dhistay ahayd, oo boolisigiisa noocaasa marar badanna wuu sheegay. Si kastaba, ciidankii noocaas ahaa ee awoodda lahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey mas-uuliyaddii intaa dhannayd ee uu qaaday, waddankii caalamka dhan ku faruuxnaa ee baasaboorkiisu xataa lagu safri jiray, ee dadka waxa weye meel walba looga sameeyey calaqaad wanaagsan looga sameeyey, waddankii sharafta lahaa ee adduunka dhan saa ugu soo qulqulaya ee haybadda lahaa, away? Xaggee aadiyey? Wuxuu ku soo urursay horta ciidankii way fashilmeen. Ciidankii argagixisaad la dagaalamaysaan intii la yidhi, yaa inba meel intii la geeyey baa meeshii la geeyaa looga tegey. Arbaasaadkiina laga goostay, dhaqaalihii laga goostay, mishaarkii laga goostay, saraakiishiina Muqdisho waxa weye barkin dheer intay qaateen iyo firaash yay halkaa jiifaan. Waad maqlayseen askar cabanayso maalmahan oo dhan waxa weye baraha bulshada ku jirto. Aad iyo aad baad uga dheragsantihiin saan filahayo, oo leh taliyo unug ma aragno, oo taliyo horin ma aragno, oo gaashaanla ma aragno, oo waxa weye taliyo dhanba ma aragnaba. Annagoo dablayaala intii meelna lagu xareeyey yaa mishaarkiina nala goostay, dhaqaalihiina nala goostay, xabadna ma haysana, saadkiina waa naga goy, hayjad baan iska joognaa. Waad maqlaysaan askarta iska soo duubtay, waad ka wada dheragsantihiin. Ciidankii Soomaaliyeed markay adkaysan waayeen ee nin walba meel intii kooxba meel la geeyey markay adkaysan waayeen, waad maqlayseen inay soo banneeyeen, waad ogsooneydeen inay soo banneeyeen koonfurta gobolka Mudug oo dhan ay soo banneeyeen, ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan ku dhowaad ayay ciidamadu ka soo baxeen. Sababaha ay uga soo baxeenna waa saadkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo mishaarkoodii iyo wixii baa laga goostay. Waa kow, waa dayac xukuumadda ka imaaday. Dhalinyaradii Soomaaliyeed haddii la niyad jabiyo ee marka horeba diyaarka u ahaa naftooda iyo dhiigooda iyo waktigooda inay u huraan soo celinta sharafta Soomaaliyeed iyo la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed ee dhibaataynaya ee 16-ka sane dhibaatada ku haya khawaarijta, ragga dhalinyarada ee aqoon-yahanka ee mustaqbalka laga lahaa, hooyaha aabbuhu dhaleen ee nanta u huray, haddii meel cidlaa looga tago hayjadoo xabadna aysan haysanin, cadowgiina uu kor taaganya, maxay samaynayaan? Dee way iska soo baxayaan. Waa dayax xukuumaddiiyo Villa Soomaaliya, waxa weye Villa Soomaaliya ka imaaday, Xasan Sheekh Maxamuud dayax ka imaaday wey. Waa kow. Arrimihii diblomaasiyaddana warkeed badaa, arrimihii diblomaasiyaddana dadka waxay maanta marka xukuumaddii maraysaa in la aflagaadeeyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo la yidhaahdo wax buu dilay, sidanuu yeelay, wax buu dilay, gabadh buu dilay. War madaxweyne dhan iyo gabadh yar dilkeeda maxaa iska quseeya? Maxaa iska quseeya? Madaxweynaha waxaa lagu eedeyn karaa ciidankii waa dayacay, mishaarkoodii waa bixin waayey, arrimihii diblomaasiyadda waa ku fashilmay, dhaqaalihii waddanka down uu noqday, hoos buu dhacay, waxa weye waddanka adduunkii oo dhan buu kasoo xidhxidhay, hore u socod muusan samaynin. Waxa lagu eedeyn karo madaxweynuhu waa sida. Laakiin gabadh baa dhimatay iyo meel hoteela la weeraray, dee hoteela haddaba soo lama weerarin, haddaba soo lama weerarin. SYL baa la weeraray, Xayaat baa la weeraray, Liidaa la weeraray, madaxtooyada garabkeedaa la weeraray, Ruqiyaa la weeraray, meel aan la weerarin, hotel aan la weerarin ma jira. Suuqii Bakaarahu weligii la weerarin baa la weeraray, oo sidaad aragtay loo galo markii saddexaad gubtay inta hadda yar ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo. Waxaa dhacdooyinkaas waa la weerarayda ee hoteelada privateka kooxdan ay gelayaana ee dadka shacabka ay ku sugan yihiin waa wax ay iskala mid ahaayeen, waxa iskala mid yihiin dowladda hadda joogta iyo xukuumadda hadda joogta weeye. Wax Cabdullaahi Farmaajo keligii lagu eedayn kara maaha, wax Xasan Sheekh Maxamuud gaar loogu eedayn karana maaha. Weeraradu way socdaan, kooxahan baa dagaal lagula jiraa, ban baa meel la dhigay, gaadhi baa lagu xidhay, meelaa meel lagu qarxiyay. Waxaasoo dhan waa wax iska caadiya markii dagaal noocana lagu jiro, sababtoo kooxahan waxay awood iyo saameyn ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya oo dhan, meel walbay saameyn ku leeyihin ay joogaan, waana rag hubaysto adiga kula dagaalamaya. Laakiin waxa weye waxay ahayd in madaxweynaha la yidhaahdo waxaad ka gaabisay la dagaalankii argagixisada, oo waxa weye Farmaajo lagu eedeeyo, waxaad samaysay sidaas iyo saabaad samaysay xagga ciidamada say ahayd, lagumana eedeyn karo intaasba markii laga reebo la dagaalanka khawaarijta. Xilligii Farmaajo eed yar oo xagga ciidamada kama soo baxayn. Ciidan baa waxa weeye mishaar laga gooyayo, ciidan baa dhaqaalo la-aan meel ugu xaysmayo, ciidan baa meel ku go'doomayo, ciidan baa saadkooda waayayo, ciidan baa hubkoodii waayayo. Waxaas xaaraan bay ka ahayd, babal jirinba, ma dhici karinba. Sababtaa muxuu sameeyey? The first priority muxuu siiyey? Ciidanka. Second muxuu siiyey? Ciidanka. Third muxuu siiyey? Ciidanka.
Awooddii dhanna ciidanku iskugu geeya. Dalkuna hadduu ciidan yeesho, wax walba waa ka adkaanaya. Haddii ciidanka la promote gareeyo oo la garab taagnaado oo dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo, waxa weye wax walba waa laga adkaanaya. Ka mucaaradka xataa ku mucaaraday aad ka adkaanaysaa, ka qoriga wataad ka adkaanaysaa, ka cadowga waddamada dariska kugu soo duulaad ka adkaanaysaa. Laakiin ciidankii baa dayacday. Xasan Sheekh Maxamuud lacagihii oo dhan wuxuu siinayaa baarlamaanka sidii ay ugu ansixin lahaayeen qodobo isaga muhiim u ah. Askartii intii mishaarki laga gooyey baa waxa wey la siinayaa, Ilahi baa nagu dheeray, nin 5600 qaadanaya, 6000 ku dhowaad, oo weliba caafimaadkiisa iyo gunadiisu ay banaanka ka tahay, nin qaadanaya loogu kordhinayaa. Inti ciidankii 260, waxa $56 askarigii qaadanaya $56 laga goostay, labadii boqolle waxaa leeyahay 4 bilood kadib baa lagu siinaya. Bal waxaas eeg adigu, waxaas eeg. Marka waxaan leenahay xukuumadda waxqabadkeeda iyo waxa u yaaliya qorshaheeda ee ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay ha aado, ha iska joojiso filimkan Muqdisho laga abaabulay. Filimkan Muqdisho laga abaabulay ha joojiso. Odayaasha waxa weeye ha ka joojiso, iska joojiya ha tiraahdo. Ummadda Soomaaliyeed ayaan la kala irdhaynin, shaqada u taallana xukuumaddu ha aado.